Wararka dhinaca diblomaasiyadda hawsheena qiimaha badan ee barnaamijkeena warwareyn waxaan ku eegi doonaa xogaha ugu dambeeya ee dagaalada Bariga Dhexe aada u sii darsaanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa horta marka horeysa mar kale waxa uu la kulmaya dhibaaxooyin ku aadan in dadka Mareykanku ay sii wadaan diiditaanka ballaaran ee qorshayaashiisa dagaal ee Bariga Dhexe. Aragtiyadii ugu dambeysay ay soo saartay waaxda NBC News poll ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka uu sii wado in ay dadku ay ilaa xad ay ka didaan ama ay ka cururuqaysan yihiin sida uu u wado hanaan ahaan nidaamka dawliga ee dalka, iyagoo ku tilmaamaya in sidoo kalena dagaalka dhaqaalaha iyo isdiidooyinka waaweyn ay keenayso. 67% ayay sii mareysaa, tan oo ka dhigan inay dadku hadeerto 70% madaxweynaha dalka Mareykanka aysan sinaba ku qanacsanayn. 74% ayaa dadka qaarkoodna ay sheegeen in ay gaadhay kolka laga hadlayo dadka Mareykanka ah ay sida dhabka u diidan dagaalka, halka 67%na ay diidan yihiin dhammaanba siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay dhibaatooyin hor leh madaxweynaha dalka Mareykanka kusoo kordhaya, cadaadiska dhinaca gudaha ka saaran. Barnaamijkeena warwareyn weeye dabashana qiimaha badan ee waxaa kaloo sii socotaa in shidaalka uu u muuqdo in uu mar ka dambeysa uu soo kacayo marka laga hadlayo sidii markii hore la filayay ahaa dagaalka in uu dibadii uu yara uu jabo ama uu raqiis noqdo. Waxay u egtay arrintaasi inaysan ilaa hadeerta suurtagal ahayn sida muuqata, sababtoo ah shidaalkii ceedhnaa ayaan fadhiin, iska daa shidaalkii sifaysnaa ee goorsii hore lasoo sifeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa ku cadaadinaysa qaar kamid a shirkadaha in ay sii wadaan raqiisinta shidaalka, laakiin ma muuqato dadku inay taa u dhigan nugulaanayaan, sababtoo ah waxay rabaan in ay weli ay eegaan bal suuqa sida uu yahay xilli dagaalada aadka u ba'ani uu sii socdo. Laakiin 20 markab ayaa gacanka istaraatiijiga Hormuus ka gudbay ilaa iyo maalintii Sabtida ahayd, sida ay sheegayaan wararku. Waa tiro aada iyo aada u yar wixii la filayay marka loo eego, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka ula socday arrintan ee ka tirsan waaxda dhinaca la socodka alaabaha maraakiibta wadda ee halkaasi ka gudbay loo yaqaana Kpler Firm. The firm Kpler waxay ku tilmaantay inay tani muujinayso inay hoos u dhacday ilaa xad rajadii dadku ay qabeen oo ay filayeen in maalintii ugu yaraan 300 ilaa iyo 200 ay. Qaar ka mid a dadka arrinta aada u qorshe u qadaadhigaya ayaa sheegay in qorshayaasha dhinaca wadahadalladu ay yihiin kuwo u eg sidii wadahadallo ganacsi, laakiinse aysan u ekeen wadahadallo, ayuu yidhi, marka ay noqoto siyaasadeed. Maxaa loo leeyahay marka wadahadallo ganacsi? Waxay ka wadaan qaabka Donald Trump uu wado wadahadallada waxay u yihiin wadahadallo ganacsi, uma eka wadahadallo diblomaasiyadeed. Wadahadallada diblomaasiyadda waxay ka wadaan maadaama xabad joojin ay xidhneed, lana yidhi waxaa lagu dul dhisayaa xabad joojin rasmiya iyo dagaalkoo la dhameeyo rasmiya. Waxaa la sameeyaa dhowr arrimood oo ballamood oo la kala galo oo la kala qaato oo ay mas-uuliyiinta iyo dadka halkaas isugu yimaadaan oo ballamo diblomaasiyadeed ay kala galaan. Diblomaasiya waxaa ka mid ah in lasii wado fududeynta waxyaalihii dagaalka keenay, in hoos loo dhigo hadalka kulul, in arrinta warka la qaraabeeyo oo arrinta hoos loo dhigo. Laakiin arrintaasi Trump bedelkeeda ayuu sameynaya, dagaalka ayuu sii maaragtay uu sii wadayaa, hadaladii ayuu sii wadayaa, dhibaatooyinka ayaa sii socdaa, buuqyada ayaa sii socdaa. Sidaa daraaddeedna kalsoonidii dagaalka in lagu noqdo iyo kalsoonidii dagaalka in la joojiyo waxaa badnaanaysa in dadka dhinacyadoo dhan ay ku kalsoon yihiin dagaalku in uusan ahayn mid laga maarmayo. Sidaa daraaddeedna dagaalku uu khasab yahay in uu dib u bilowdo, hadallo ka dhigan ayuu Trump sameynaya. Sidaasna waa sida ganacsatada. Marka maxaa loo leeyahay? Marka maxaa ganacsi arrinta ka khuseeya? Ganacsi waxaa ka khuseeya labada ganacsato markay tartamaan, laba qof markay suuqa ku tartamaan, mar walba waxay suuqa dagaalkii suuqa iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kala duwan yihiin ganacsiga lagu sheegaya. Marka waxaa weeye suuqa marka tusaale ahaan alaab baad suuqa soo gelisay, shirkad baa kaaga soo horreysay suuqa. Shirkadda suuqa kaaga soo horreysay si suuqa kaaga saarto maxay isku daysaa? Inay alaabtii raqiisiso iyo inay alaab badan suuqa kusii dayso si adiga lagu hafiyo maadaama aad cusub tahay. Hadhow markaa laba lagugu khasbo inaad wada hadal qaadato, maaragtay aad ku qaadatay dee maaragtay adoo tabar yar wada hadal qaadato, position dee qiimo yar aad ku qaadato, wada hadal qiimo yar lagugu siiyo iyo suuqa lagaa saaro. Laakiin diblomaasiyaddu saas maaha. Diblomaasiyaddu kaste waa geeri iyo nolol, adduunka oo dhan baa ku xidhan, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, siyaasad baa jirta gudaha ah oo dad baa kaa soo horjeeda, codod baa doonaysaa, caalamka kalea kaa soo horjeeda, dad baa moogta waxyeeloobaya, qoladii kalea guuleysan karta, taageerayaal kalea ku jira meesha. Waxaa ku jira waxa la yidhahdo players kale, dad ciyaartooyo kale meesha ciyaaraya oo adoo aadan aqoon oon kuu cadayn, sida Shiinaha iyo Ruushka iyo aan odhanaynin oo kula dagaalamaya, laakiin kula dagaalamaya. Marka waxaas calculationkaas oo dhan baa la sameeyaa. Those calculation are missing. Marka xisaabaadka halkaas ka khaldan yahay. Marka halkaas waxay kaa muujinaysaa qof wadan kasta awood kasta ha lahaado, leaderka markaa hogaaminaya kama soo hadhno. Waxaas marka qofku inuu akhriyaa la doonaya, waxaas intuu akhriyo uusan wixii aad taqaanay.
Wixii aad taqaanay inaadan ku hadal, si aad taqaanay inaadan u dhaqmin, shaqadii aad taqaanay shaqadu maaha, maxaa yani ganacsigii maaha, alaabihii la tartamayay suuqii lagu tartamayay maaha. Suuqani waa suuq dagaal, waa meesha waa la isdilayaa, dhibaataa imaanaysa, qaaldara imaanaysa, cunaqabatayn baa imaanaysa, gacan baa la xidhayaa, adduunkii dhan baa khalkhalgelaya. Shacabka qof aan dagaalka isagu maqalba, dunida dagaal inuu ka soconayo maqal baa laga yaabaa inay bay dhibaataysa arrintii oo gaadho. Maxaa hadhow raadinaya? Maxaa shidaalka talosan ka dhigay? Ma ogid miya dagaal baa meel hebel ka soconay? Oo dagaalka yaa keenay? Maraykan baa dagaal qaaday baa la odhanaya, ama se Trump baa dagaal qaaday. Dadka reer baadiyaha Maraykanka ee beeraleyda ah xataa ma jeclaa iyagu wararka iyo waxaa ma oga, warkaasay ogaanayaan. Maxaa ka qaban karaa? Waad coday kartaa. Halkaasay markaa dhibaatada kaaga imaanaysa. Marka waxay sheegayaan dadka oo dhan in dagaal uu khasab yahay in uu socdo. Haddaba dowladda Bakistan waxay iyadu sii wadaa dadaalada ay ku riixayso wadahadalladu inay badbaadaan. Weriye ku sugan magaalada Islamabad ee xarunta waddanka Iiraan, Kamaal Xaydar, ayaa waxa uu sheegay dowladda Bakistan iyadu mar horeba waxa ay u muuqatay in ay hal arrin ay rabto inay muujiso, waa in arrinta iyo qadiyadda wanaag lagu wadaa. Islamabad wuxuu u sheegay in gebi ahaanba mar kale uu noqotay gobol amnigiisa aada loo sugay, wuxuuna sheegay in dhowr diyaaradood oo ay 24-kii saacadood ugu dambeeyey ay laba dhigayeen wufuud oo loo yaqaano US C-17, qola loo yaqaano the Globemaster aircraft, kuwaasoo 24-kii saacadood ugu dambeeyey qaadadhigayay wufuudo iyo weliba dad keenayay. Wuxuuna intaa ku daray in xitaa sidoo kale ay jiraan kuwo hor leh oo imaanaya. Waxaa jira dadaallo aada u badan oo Bakistan ay wato, taasoo ay wadaan taliska ciidanka qalabka sida, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, ayuu yidhi. Waxaana loo arkaa arrintan inay muujinayso tallaabooyin ballaaran, xilli dhinaca kalena dalka Iiraan ayaguna ay kasii wadaan dhankooda diyaargarow dagaal iyo difaac qodasho la yaab leh. Difaac qodashadan iyo diyaargarowgan dagaalka ee dhinaca Bakistan ee dhinaca Iiraan iyagana kasii socda ayaa loo arkaa inay dhanka kale isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada military ee gobolka ka soconaya. Haddaba maxaa saaran diyaaradahan Bakistan lagu daabulayo ee ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka ay wataan? Dadka qaarkood waxay ku koobayaan keliya hal arrin. Waa maxay? Waa ciidamo la doonaya in amniga madaxweynaha dalka Mareykanka hadduu tago meesha inay sugaan ama wufuudda Mareykanka amnigooda ay ka qayb qaataan. Si kale marka loo dhigo, waxaase la kasaynin sababta loogu baahan yahay in ciidamo aad iyo aad u badan la geeyo, maadaama wadankaas Bakistan uu yahay wadan awood badan, inkastoo wadanka amnigiisa marka qaar yaro khalkhal galo, ayna jiraan cadow aada u badan oo doonaya inay dhibaateeyaan wufuudda Mareykanka iyo kuwa kaleba. Laga yaabi karo yani inay jiri karaan, maadaama Bakistan ay dowlado cadowa leedahay oo ay ka mid ka tahay Hindiya iyo Israa'iil, oo labaduba dagaalka arrintan aan raalli ka ahayn. Israa'iil aysan nabadda raalli ka ahayn, Hindiyana aysan raalli ka ahayn dee Bakistan inay samcad iyo magac ku hesho arrintan. Haddana si kastaba ha noqotay, arrinta kabadbadin ayaa ku jirta oo shakiyo badan ayaa soo baxaya. Ciidamada intaa leeg maxaa Bakistan loogu soo daabulo? Si kastay noqotaba, dagaal wuxuu u eegyahay in uu lama huraan yahay haddii sidan ay wax u socdaan iyo dhaqankan. Warar kale oo iska soo daba dhacaya dabashana qiimaha badan warwarayn.